Wuxuu ahaa wicitaankii ugu muhiimsanaa ee ka yimid bartamaha magaalada Wagadugo, dhismaha looga arrimiyo dalkan. Wicitaanka soo gaaray xafiiska hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, wuxuu ahaa mid saameyn leh, kadib markii madaxweynaha dalkaasi, Kabtan Ibrahim Traore, uu si toos ah madaxweyne Farmaajo si hordhac ah ugu hambaliyeeyey inuu noqonayo madaxweynaha 11aad ee Jamhuuriyadda, maadaama maalinta beri ah ay ku beegan tahay ama ay ku asteysan tahay dhammaadka muddaxileedka madaxweyne ay dul heganayaan eedeemo fara badan oo isugu jira musuq maasuq baaxad leh, wax isdabamarin iyo burburin lagu hayo goobaha danta guud. Kabtan Ibrahim Traore, maxay ahayd warqadii cad ee uu soo diray madaxweynaha ama hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Maxaa dhex maray labada hogaamiye oo si gaar ah loogu tilmaamo inay iska waafaqeen dhinaca istaraatiijiyadda horumarinta wadamada? Waxaana hogaamiyaashan lagu tiriyaa in wadaniyadda ama dalalka ay hogaanka u yihiin inay aaminsan yihiin in wadaniyadda ay wax walbaahi ka horeyso. Waxaan eegi doonaa galka madaxweyne Farmaajo, heerka wadaniyadda, dhismaha qarankan iyo sidoo kale galka madaxweynaha dalkaasi, Kabtan Ibrahim Traore. Haddii aad ka mid tahay taageerayaasha labada dhinac ama sidoo kale aaminsan in labadan hogaamiye ay si gaar ah uga saman yihiin sifaadka soo socda ee hogaaminta, waxaad u baahan tahay inaad muuqaalkan dhammaysato, sidoo kalena aada leeg saarto lana wadaagto jamaahiirta hogaamiyihii sagaalaad ama madaxweynihii Jamhuuriyadda, mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kabtan Ibrahim Traore, madaxweynaha dalka Burkina Faso, oo ah hogaamiyaha ugu sarreeya dalkaas, islamarkaana ah nin dhalinyaro ah oo dalkaasi kula wareegay afgembi, horena uga tirsanaa ciidanka dalkaas, ayaa waxa uu si gaar ah ugu guuleystay inuu helo xiriirka tooska ah ee hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kadib markii ay labada mas-uul madaxdoodu si gaar ah uga shaqeeyeen in la helo xiriir dhex mari karaa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Kabtan Ibrahim Traore, madaxweynaha dalka Burkina Faso. Waxaa lagu guuleystay in labada mas-uul si toosa ay isku maqlaan. Ku dhowaada wicitaan ama wadahadal socday in ka badan 30 daqiiqo ayaa laysku soo qaaday arrimo waaweyn oo ku aadan sida Soomaaliya iyo Burkina Faso laysaga kaanshan karo marka uu Farmaajo horbaba ku guuleysto doorashada la filayo inay Soomaaliya ka dhacdo. Ibrahim Traore ayaa dhambaal hordhac ah oo hambalyo ah la sii wadaagay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo uu horeba u caddeeyey inuu yahay siyaasiga ugu muhiimsan ee uu kaga daydo hanaanka hogaaminta. Dhinaca kale, Kabtan Ibrahim Traore ayaa Farmaajo la wadaagay warqadda tooska ah ee loogu magacdaray warqadda cad ee hambalyada, maadaama Farmaajo uu soo galay shanta hogaamiye ee ugu saameynta badan qaaradda Afrika, kadib codeyn la sameeyey oo ay qiimeeyeen hay-adaha gaarka ah ee inta badan diiradda saara hogaamiyaasha ka shaqeeya arrimaha nabadeynta iyo sidoo kale arrimaha horumarinta dalalka ay madaxda ka yihiin. Saddex hogaamiye waxay ka soo arrimiyeen qaaraddan Afrika, waxaana ugu horeeyey madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa sidoo kale soo galay hogaamiyaal loo arko inay talada hayaan ama ay qeyb libaax leh ka qaateen horumarinta dalalka Afrika, sida madaxweynaha dalka Ruwanda, Paul Kagame. Kabtan Ibrahim Traore ayaa si rasmi ah madaxweyne Farmaajo kaga mahadceliyey doorka ku aadan dhismaha iyo awoodsiinta qaranka intii uu talada hayey. Farmaajo qudhiisa waxaa ilaha ka agdhow madaxweyne Farmaajo ay noo xaqiijiyeen inuu ka mahadceliyey madaxweynahan dhalinyarada ah sida uu isagu xilqaamay inuu dalkiisa ka saaro gumaystaha, islamarkaana uu dadka baro wadaniyadda inay wax qabsadaan. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Kabtan Ibrahim Traore ayaa la filayaa in ay ku kulmaan magaalada Waagadugo oo ah caasimada dalka Burkina Faso, marka uu horbaba ku guuleysto doorasho la filayo inay Soomaaliya ka dhacdo dhammaadka sanadkan 2026, gaar ahaan doorashooyinka ugu sarreeya ee madaxtinimada. Traore wuxuu sheegay in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu yahay madaxweyne si gaar ah uga shaqeeyey arrimaha horumarinta dhaqaalaha, horumarinta dhinaca waxbarashada, kaabayaasha muhiimka ah ee dadweynaha. Wuxuuna sheegay intii uu Soomaaliya madaxda ka ahaa inay Soomaaliya gaartay guulo waaweyn oo inta badan dalalka Afrika qeybtood xitaa aysan gaarin. Wuxuu sheegay in Burkina Faso inta badan si gaar ah loogu guuleystay in dadweynaha la baro waxa ay Soomaaliya kaga duwan tahay dalalka ku yaala galbeedka Afrika. Soomaaliya, wuxuu sheegay Kabtan Ibrahim Traore, inay leedahay kheyraad dabiici ah iyo sidoo kale xeeb muhiim ah.
Dhinaca kale, waxa uu tusaale usoo qaatay sida ay dadkoodu ama dadka Soomaaliyeed ay u yihiin dadka ugu furfuran qaaradda Afrika marka laga hadlayo nidaamka isdhexgalka iyo horumarinta dadweynaha. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa loo arkaa siyaasiga ugu muhiimsan, gaar ahaan madaxdii soo arrimisay marka lagu laabto sooyaalkiisa. Farmaajo oo ka mid ah dhalinyarada Muqdishaawiyiinta ah ayaa qudhiisa waraysi gaar ah waxa uu ku caddeeyey inuu ka mid ahaa dadkii ku soo barbaaray kacaanka ama dowladdii milatariga ahayd. Aabihiisna waxa uu ka tirsanaa xisbigii Leegada, isagoo markii dambe loo xiray sababaha ololaha iyo arrinta la xiriirta gumaysidiidka. Muddo xabsi oo uu ku qaatay kadib markii xornimada la qaatay ayuu ku soo baxay xabsiga. Farmaajo intaas kadib wuxuu sheegay in shaqadii ugu horreysay ee uu qabtay ay ahayd inuu si gaar ah uga howlgalay wasaaraddii arrimaha dibadda oo uu gaaray darajo sare ama sarkaalka ugu muhiimsan ee wasaaraddaasi. Waana tan keentay in ku dhowaad 33 sano uu ahaa mas-uulka ugu sarreeya xagga adeegyada muhiimka ah ee magaalada Buffalo ee gobolka New York. Farmaajo intii uu Maraykanka ku noolaa waxa uu sidoo kale la shaqeeyey labada xisbi ama axsaab ee ugu waaweyn Maraykanka, xisbiga Dimuqraadiga iyo Republikaanka ee dalweynaha Maraykanka. Sidaas oo kale waxa uu si gaar ah ula shaqeeyey madaxdii Maraykanka, gaar ahaan duqii magaalada New York iyo kii magaalada Buffalo ee uu deganaa madaxweyne Farmaajo. Wuxuuna sheegay in uu dhisay ama uu ka shaqeeyey in raggaasi ay gaaraan ama ay hiigsadaan yoolkooda ku aadan hogaaminta. Guulo fara badan oo uu sabab u ahaa ayuu sheegay in ay maanta magaalada Buffalo ay ku naaloonayso, gaar ahaan in dadka madowga ah ay la siman yihiin dadka kale ee ku nool dalkaasi oo aan waxba kaga duwaneyn. Farmaajo tusaalaha waxaa sidoo kale loogu soo qaatay muddadii uu ahaa ra-iisul wasaaraha dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Shariif Sheekh Axmed, markii uu dhisay xukuumaddii Tayo oo ahayd tii ugu muhiimsaneed ee bilowday bixinta mushaaraadka ciidamada iyo shaqaalaha dowladda. Istaraatiijiyadda horumarinta ee marka laga hadlayo wasaaradaha iyo in xukuumad magac loo bixiyo, waxaa bilowday xukuumaddii ugu horeysay ee hormuud u ahaa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo intii uu ra-iisul wasaaraha ahaa dowladdii kumeel gaarka ahayd sanadkii 2010-kii. Farmaajo intaa wixii ka dambeeyey markii uu 2017-kii 8-dii February ku guuleystay doorasho ka dhacday hangarka Afisyooni, waxa uu daadejiyey siyaasadda horumarinta, isaga oo ku guuleystay barnaamijyo waaweyn sida la dagaalanka kooxaha nabadda diidan ee maleeshiyada Al-Shabaab oo in ka badan tobanaan sano gacanta ku haysay meelo fara badan oo Soomaaliya ka mid ah, gaar ahaan gobollada dhaca bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Waxaa lagu guuleystay hanaanka dhismaha horumarinta ciidanka iyadoo la gaarsiiyey heegada sare, waana tan maanta lagu naaloonayo oo uu madaxweyne Farmaajo ku guuleystay. Traore wuxuu sheegay in Farmaajo uu yahay siyaasi inta badan uu tusaalaha ka qaato ama nidaamkiisa hogaamineed ee wanaagsan. Hanaanka wanaagsan ee hogaaminta waa qofka ku sibooba ama ka shaqeeya in uu horumariyo dadkiisa iyo dalkiisa, sida Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kulanka Traore iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee qadka telefoonka ayaa kusoo dhammaaday mid wanaagsan, waxaana labada mas-uul ay sheegeen in ay inta badan kulankooda soo socda ee magaalada Waagadugo diiradda lagu saari doono iskaashiga dalalka Soomaaliya iyo Burkina Faso. Waad ku mahadsan tahay haddii aad dhammaadka nala soo gaartay oo aad ka mid tahay taageerayaasha Jamaahiirta Nabad iyo Nolol. Muuqaalkan waa kaagi lexar, kuna soo biir YouTube-kan. 9 daqiiqagii.